Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegaystayaalba, kusoo dhawaada war deg dega oo haddana soo gaadhay. Wararka ayaa sheegaya markaasi xildhibaanka markaasi ay Ilhaan Cumar ayaa markaasi guursatay Tim Mynett, oo ahaa markaasi la taliyihii amase ninkii kala shaqeynayay dhinaca ololaha markii ay doorashooyinkii labada aqal ee ka Minnesota iyo kan markaasi Congaresskaba ay u ordaysay. Ilhaan Cumar ayaa markaasi Instagram-keyga kusoo xaqiijisay inay guursatay Tim Mynett. Labaduba markaasi waa Ilhaan Cumar iyo Timna waxa ay markaasi dalbadeen furitaan horaantii markaasi ama dhammaadkii sanadkii 2019-kii, iyagoo labaduba markaasi markaa dalbaday in ay iska furaan lamaanihii nolosha layin la wadaagayay. Ilhaan Cumar waxa ay furitaanka markaasi dalbatay bishii August sanadkii lasoo dhaafay, taasi oo uu soo gabagaboobay markaasi guurkii Axmed ay nolosha ku wadaagayeen bishii markaasi Octoobar. Ilhaan iyo Axmed ayaa markaas saddex caruura markaa isku leh. Taasi ayaa markaasi keentay in labaduba ay caruurta markaasi wala korsadaan. Ilhaan Cumar ayaa si joogta ah waxay saxaafaddu ugu eedeynaysay inay xiriir hoosaaneed la leedahay Tim Mynett, oo ah nin markaasi ahaa ninkii kala talinayay dhinaca ololaha oo shirkad markaasi dhinaca la talinta ah leh, taasi oo uu markaasi ka helay lacag gaadhaysa 500,000 ololihii ugu dambeeyey ee guriga markaasi Koongareska ee Maraykanka ay ku tegaysay. Haddaba Ilhaan Cumar ayaa goor dambe oo shalay tola ah markaasi qiratay in Tim Mynett iyo iyadu ay isguursadeen. Hase ahaatee, intay taasi dhicin ka hor, waxa ay Daily Mail ay si joogtaa u warinaysay in Ilhaan iyo Tim Mynett ay wada degan yihiin guri ku yaala Washington DC, kaasi oo si joogtaa ay sawiro uga soo qaadayeen. Ilhaan Cumar ayaa lagu eedeynayay muddooyinkii ugu dambeysay inay guursatay markaasi 2009-kii walaalkeed ay guursatay, taasi oo iyadu ay si joogtaa u beenisay. Waxaa markaasi warkaasi kasii daba qaatay markaasi muwaadin degan dalka Maraykanka oo Soomaaliya oo isaguna Daily Mail u waramay oo sheegay markaasi inuu warkaasi dhab yahay, Ilhaan Cumar inay guursatay markaasi walaalkeedu ay ka keentay dalka Britain, taasina ay noqotay markaasi inay keento dalka Maraykanka si uu wax uga barto. Haddaba eedeymaha ayay Ilhaan Cumar si joogtaa weyn u diiday. Haddaba waxa ay Ilhaan Cumar kusoo qotay Instagram-keygii oo ay tiri markaasi saaxiibnimadii dhinaca siyaasadda oo isku bedeshay guur isku bedeshay. Tim Mynett oo la aaminsan yahay inuu yahay nin Yahuudiya, horeyna markaasi uu qabay haweeney markaasi haweeney u dhashay hal cunug oo 13 jir ah, ayaa sidoo kale isagana haweenaydiisa u qirtay inuu rabo inuu guurka ka lugeeyo, iskaga tago si uu markaasi ula noolaado Ilhaan Cumar uu jecel yahay. Waxa ay diiday horaantii haweenaydiisu inay furitaanka aqbasho, hase ahaatee ugu dambeyntii waxa ay markaasi aqbashay, waxayna waraaqahaygii maxkamadda ku caddaysay in ay guurkeegu markaasi uu u burburay Ilhaan Cumar darteed. Siday doontaba ahaatee, wararkii kutrikuteenida ahaa ayay soo afjartay Ilhaan Cumar shalay goor dambe, iyadoo markaasi sawir caddaan iyo madow iskugu jira ay kusoo bandhigtay markaasi fargalkii, walow ayna magacaabin ninka. Hase ahaatee waa Tim Mynett oo ahaa ninkii ololaha kala ee talinayay muddooyinkii ay u ordaysay labada aqal ee kan Minnesota iyo Koongareskaba. Ilhaan Cumar ayaa Koongareska kusoo biirtay 2019-kii si rasmi ah, taasi oo ay noqotay haweeneydii ugu horreysay ee Soomaaliya ee markaa Afrikana kasoo jeeda oo markaasi noqota Koongareska ka mid noqota. Siday doontaba ha noqotee, waxa ay si joogtaa Ilhaan Cumar ay ugala kulmaysay dibindaabo saxaafadda dalka Maraykanka, gaar ahaan Daily Mail, kadib markii ay weerar ku qaaday ururada markaasi fangareeya Yuhuudda dalka Maraykanka oo ay sheegtay markaasi in gebi ahaan baan loo dulqaadanayn. Taasi ayaa keentay in lagu dhejiyay Ilhaan Cumar inay markaasi Yuhuudda neceb tahay.
Keentayna inay markaasi wariyaashu ay daba galaan oo ay kamarada daba qaataan meel wallo ay marto. Sawiradii haddaba ugu markaasi la yaabka badnaa waxay ahayd Ilhaan Cumar oo iyo xaajigan hadda ay guursatee Tim Magnet oo markaa xiliyo kala duwan guri ku yaala Washington DC usii dhuumanaya. Ilhaan Cumar markaasi waxaa la arkaya iyadoo shaqada kasoo rawaxday, waxaa Tim Magnetna la arkaya isagii oo adeegsida, adeegaasi oo markaasi ahaa khamri si ay sheegayeen. Siday doontaba ha ahaatee, waxaa maanta baraha bulshada gebi ahaanba haysatay Ilhaan Cumar inay guursatay Tim Magnet oo horey ugu ahaan jiray ololihii dhinaca doorashooyinka. Horey waxaa markaa isaguna u guursaday Ilhaan Cumar ninkeygii hore oo ah markaasi Axmed Xirsi, oo isagu markiiba guursaday markaa haweeney joogta dalka Soomaaliya, si toosana markaasi u tegay xashka, muujiyeyna markaasi in halkaa nolol cusub uu samaystay. Haddaba siyaasiyiinta Ilhaan Cumar kasoo horjeeda ayaa ugu dambeyntii cadaadis saaraysay Axmed Xirsi bal inuu wuxuun markaasi wara sii daayo uu ka ogyahay Ilhaan Cumar guurkii ay soo martay iyo nolosheedaba. Hase ahaatee, waxa uu kusoo qoray dhammaadkii bishan markaasi aanu soo dhaafnay, bilowgii bishan aanu soo dhaafnay, inuuna markaasi Axmed Xirsi haba yaraatee uuna rabin in uu dhex galo markaa siyaasadda iyo wax ku saabsanba Ilhaan Cumar. Waxa uu sheegay si sharaf iyo xigmadi ku jirto, sharaf iyo wanaag ku jiro ayaanu ku kala tegnay Ilhaan Cumar, waxaana rabnaa inaan carruurta wala korsano, hase ahaatee ma rabo wax siyaasadeeda ah inaan galo, haddii uu mucaarad yahay iyo haddii uu muxaafid yahayba. Sidaas ayuu markaasi qoraalkiisa soo dhigay, ee qoraal uu soo dhigay Facebooka. Haddaba tan ayaanan ku noqonaynin markaa dhagaha Soomaalida, indhaha Soomaalida iyo dhagaha Soomaalida oo mid la yaab leh, maadaama oo Ilhaan Cumar iyo Tim Magnet si wada jira ay sawirada uga soo baxayeen dalka Maraykan, tifiyada uga soo baxayeen dalka Maraykanka, jaraa'idada markaasi jaraa'idaduna ay qorayeen xidhiidho hoose. Laakiin waxa ay maanta markaasi qirtay inay gebi ahaan sheekadii soo afjarantay oo Ilhaan Cumar ay guursatay Tim Magnet markaasi ay guursatay. Sidaan hore u sheegay, labaduba waxay soo gabagabeeyeen guurkii ay lamaanahooga la lahaayeen. Ilhaan Cumar ayaa soo gabagabaysay markaasi guurkii ay lalahayd Axmed Xirsi. Waxa uu soo gabagabeeyey Tim Magnetna xaaskiisa oo muddo ay wala noolaayeen, wiil 13 jirana u leh. Labaduba hal mara ayay markaasi dalbadeen in furitaan, waxayna hal mara markaasi ay noqotay in labaduba ay soo qaataan waraaqda furitaanka, walow Tim Magnet uu muddo la daalaadhacay haweenaydiisii hore oo mar walba ku eedeynaysay inuu guurkeega u burburayo tan markaasi xidhiirkan uu la leeyahay xaajigeegu Ilhaan Cumar. Lama hubo sida ay Soomaalidu usoo dhoweyn doonto ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaan markaasi gobolka Minnesota oo ah markaasi meel ay Soomaalidu aada u degan yihiin, gaar ahaan Minneapolis. Waxaa markaasi ay noqon doontaa in Soomaalidu ay warar kala duwan run ahaantii ay aragtiyo kala duwan ay ka bixin doonto. Lama hubo markaasi Tim Magnet inuu yahay nin muslima iyo in kale, walow ay saxaafaddu sheegaysay markaa inuu yahay nin Yuhuudiya, laakiin waxay noqon doontaa bal sida ay uga falceliyaan dadka u codeeya oo Soomaali ah Ilhaan Cumar iyo inay mar kale usoo dooran doonaan guriga Incad. Wararkani waxaa markaasi gebi ahaanba daawaday iyo dhegaysta markaasi warinaya ABC News, NBC, CNN iyo gebi ahaanba markaasi Daily Mail, oo iyadu si joogta ah markaasi u daba socotay Ilhaan Cumar meel alaala meeshay lugta dhigto, oo sawire iyo markaasi qoraalana si joogta ah uga soo tabinaysay. Waxaa haddaba ay soo gabagabaysay Ilhaan Cumar shakigii iyo wararkii laysla dhex marayay ee ahaa waxay xiriir soosaad la leedahay Tim Magnet, oo inta badan labaduba ay beeninayeen, ayaa maanta caddaatay wixii saxaafaddu ay qoraysay inay xaqiiq ahayd, oo xiriir hoose markaasi oo xiriir hoose oo qoto dheer uu ka dhexeeyey Ilhaan Cumar iyo Tim Magnet muddooyinkii ugu dambeysay. Siday doontaba ha ahaatee, waxaa markaasi la filayaa oon rajaynaynaa bal waxa ay markaas Soomaalidu sida ay uga falceliyaan in Ilhaan Cumar ay guursatay markaasi nin caddaana, ayna noqonaysa markaasi.
Haweeneydii ayna guursatay nin caddaana oo muddana looga shakisanaa noloshii iyo guurkeegii ay u burburisay. Maalin wanaagsan. Nolosha maanta